Weli golaha wakiilada waxaa ka sii soconaysa dooda heshiiska dekadda weyn ee Berbera oo muddooyinkii dambe muran weyn ka dhalisay Somaliland. Kalfadhiga saakana waxaa furay guddoomiyaha golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan goloweynaha noo furaynaa dood. Mudanayaasha raba inay ka qayb galaan doodda ha isqoraan.
Mudanayaasha mucaaridka ah iyo kuwooda muxaafidka ah ayay dood adagi waxa ay ku dhex martay golaha wakiilada Somaliland, waxaana mararka qaar goluhu uu gelayay buuq iyo sawaxan. Jawiga guud ee goluhuna waxa uu ahaa sida tan.
Dee xoogow aamu, xoog guddoomiye, xoog naga aamusidee.
Lacagay lacagay timan qaadaa doodayda halayda.
Mudanayaasha muxaafidka ah iyo kuwa mucaaridka ayaa doodii dhex martay waxa ay ahayd sida tan.
Kuma qasbanin inaannu ansixinno. Ciddii doonaysa, haddii baarlamaanku wuxuu ku dhisan yahay cod iyo gacantaag, marka ninkii gacantiisa doonaya inuu gacantaada u taag, kii diidayona diid. Anigu waxaan sheegay boogaha ay leedahay.
Heshiiskan waxa uu inoo keenayaa dalal fara badan oo Afrikaan inaynu xidhiidh la samaysanno oo ay Carabtu ka mid tahay. Heshiiskani waxa uu suurto gelinayaa in dekedda Berbera ay la tartanto dekedaha kale adduunka, in ay la tartanto suurto gelinayaa. Heshiiskani waxa uu magaalada Berbera ka dhigi karaa magaalo camiran oo u camiran sida Hargeysa u camiran tahay, oo u camiran sida Jabuuti u camiran tahay, oo u camiran sida dowladaha kale ee dekedaha noocaasee kale ku yaalla ay u camiran tahay bay u camiran tahay.
Nimankaasu report full ah bay keeneen, iyagoo dhinac walba heshiiskeenna ka ilaalinayo, innaga ina ilaalinayo, ina dhowraya. Reportkaa completely waa la tuuray, dustbinkaa lagu riday. Waynu helaynaa, guddoomiye. Anigu guddi haddii loo saarayo waa marka dambey keenaane. Waxaan qabaa inaynu reportka consultantska nimankaa Ilaahay noo sakhiray ee ilaalinaya waddankan, inagu waynu waalannahay, inaynu doonanno ayaa iyaduna important ah.
Waxaan qabaa in aynaan ka eegin masaalix gaara iyo mid siyaasadeed toonnaba, ee mashruuca sida laynoogu keenay ee laynoogu akhriyey ee laynoogu faafbinna waa idinku darayaa in la yidhaaha la soo daraaseeyey. Intaas waa la daraaseeyey, waa lagu noqday, waa la soo waday, waa la eegay, wuxuu taaganyay finalkii qodobadii ugu weynaa. Maadaamay sidaa tahay, xildhibaan, waxaan soo jeedinayaa anigu waa in waa mashruuc qaranka Somaliland iyo dadkiisaba faa'iido ay ugu jirto ee ha la ansixiyo.
Ta qura ee rasmiga ah ee doraada halkaa wixii lagaga hadlay, anigu aan u arko afkii xukuumadda in uu ku hadlayeyna Sacad Cali Shire ahaayo, waa nin heshiiska soo waxaan laga wada hadlayo xoogaal oo akhriyey buu ahaa. Wuxuuna inagu yidhi waxaasaanu haynaa oo doonaynaa inaannu la gallo. Micnaheedu waa codsi inaannu noo ogolaada inaannu ku gallo, aanu ogolaanna ma qabaa marka caynkaa tahay.
Waxaynu haynaa mandaqadeennan laba dekedood oo labadoo laga saaray. Mid waa Yaman, midna waa Jabuuti. Golahani xaq wuxuu leeyahay intaanu ansixin inuu ogaado waxa Yaman iyo Jabuuti shirkaddan looga saaray. Waxaa kaluu xaq u leeyahay Senegaal waxa looga soo saaray.
Anigu waxaan leeyahay, maadaama nuxurka heshiiskaa la eegay, waxaan u mahadnaqayaa labada wasiire sidii waaqac ahayd halkan uga caddeeyey waxa kale inaan ahayn heshiis caalami ah. Waa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Labada wasiirba golahan way u caddeeyeen inaan waxaan ahayn heshiiskii dhabta ahaa. Dee waxa weeye markaa eedda ah laydiinma qabin, waa laydin caddeeyey. Cidda dhololaysa ku degdegaysa inay gacan haadaysa ay ku samayso, dee labada wasiir baa idinka muwaadinsane, idinku dariiqa ku yaacaysaan mala.
Fadhiga saaka ayaa ka duwanaa fadhiyadii hore ee golaha wakiilada, iyadoo dadku ay u dhegtaagayeen in arrintan goluhu dhinacunu rido. Waxaana barxadda hore ee golaha wakiilada saaka soo buuxdhaafiyey dadweyne taabacsan heshiiska dekadda magaalada Berbera, waxaanay siteen boodhadh waaweyn oo ay ku qoran yihiin in la meelmariyo heshiiska, kuwaasoo xukuumadda Somaliland ay soo abaabushay. Shir guddoonka golaha ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in maalinta berritaa inay halkaasi ka sii socon doonto doodu. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, magaalada Hargeysa.